Shir maalmaha dambe ugu soconaya magaalada Muqdisho oo guddiga iskaashatada almuniyumka ayaa waxaa lagu go'aamiyey in dhammaan shirkadaha qalabka keena ay qiimo mid ah ay iibinayaan almuniyumka ee macaamiishooda ay soo dalbadaan. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay in culeysyo ka soo wajahay soo iibinta qalabka almuniyumka ee dabadda laga keeno iyo qiimo dheeraad ah lagu daray lacagta korontada ay dhalisay in wax macaasha ay heli waayaan, sidaa darteedna ay qiimo yar ku dareen, taasoo ay ku midaysan yihiin shirkaduhu. Ismaaciil Warsame Cali oo warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga iskaashatada almuniyumka ayaa waxa uu sheegay sida tan.
Maanta oo ay Khamiis tahay, bishu tahay 20 Oktoobar 2022-da, war-saxaafadeed. Warshadaha aluminiumka gobolka Banaadir oo tir ahaan gaaraya ilaa iyo 37 shirkadood waxa ay maalmahan kulan ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Tan iyo dabayaaqadii 2020-kii, xilligaa oo uu dilaacay cudurka COVID-19 iyo weerarkii Ruushka ee uu ku qaaday Ukraine Febraayo 2022-dii, waxaa ka dhashay: kow, in qiimaha konteenarada badeecada noo keena ay saddex jibaarmaan. Halkii uu ka ahaa jiray konteenarka $1,850, maanta wuxuu marayaa $6,500 oo doolar. Labo, in ascaarta aluminiumka kiiladii ay labalaabanto, oo berigii hore aan kusoo gada jirnay 2.2, haatanna ay marayso 4.3. Saddex, in korontada ay warshadaheennu ku shaqeeyaan ee shirkadaha dalka aan ka isticmaalno ay korortay 30%. Saddexdaas sababood ee kor ku xusan iyo isbeddelka saameynta leh ee dhacay waxaa ka dhashay: kow, in shirkadaha qaar ay ka baxaan suuqa; labo, in shirkado kale ay si kumeel gaar ah u joojiyaan adeegyadii aluminiumka ee ay bulshada u hayeen; saddex, shaqaale weynaha Soomaaliyeed ay soo wajahdo shaqola'aan. Intaa kadib, shirkadaha aluminiumka oo 2 sano iyo bar u toog hayay in ay soo dhici doonaan qiimaha kor ku xusan ee kacay waxay isla gaareen: kow, daaqadda aluminiumka ah ee nambar 8-da mitir squarekii in la gado $65; labo, in shabaq tuugga mitir squarekii la gado $35; saddex, in daaqadda nambar 10-ka ah mitir squarekii la gado $75; in albaabka shatarka ah ama steekiga la gado mitir squarekii $90; albaabka galeedhinka ah ee aluminiumka la gado $80. Fiiro gaar ah: bulshadeenna waxaan u ballanqaadaynaa in aan la jaan qaadi doono isbeddelka ascaarta oo aan qiimahan mar walba meeshaas aanu joogi doonin. War-saxaafadeedkani waxaa idinla wadaagay guddiga iskaashatada aluminiumka ee gobolka Banaadir.
Yaasiin Xasan Hiloole oo ka mid ah guddiga iskaashatada almuniyumka ayaa geestiisa sheegay in go'aamada ay soo saareen ay u dhan yihiin dhammaan shirkadaha soo dejiya qalabka almuniyumka.
Anoo ka tirsan shirkadaha iskaashiga aluminiumka, wixii lasoo sheegay waxaa soo sheegay qofkii iga horeeyey. Waxaan aan ku darsanaa in go'aankaas aan wada qabno, shabaqa iyo daaqadana in la kala qaado. Waxaan ka tirsannahay shirkadahaas dibudhiska magaalada, waxaan ka tirsannahay developmentiga wadanka. Saas daraaddeed ma rabno in dad ku khasaaraan isku ririix annaga naga dhexeeyo. Saas daraaddeed annagoona u darnaanin kastamarada ama ku salaynay wax aanan aad u badnayn oo aynan shirkadihiina aysan ku dhumeynin, annagana yacni aynan aan awoodno inaan shaqaalihii iyo shidaalkii iyo profit yar aan ka helno. Wabilaahi towfiiq.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.